Calool xanuun waa dhibaato ee ummadda dhan, caddaan iyo madowba haysata. Annaga kama maqnin, isku mid ayaan ka nahay. Caloosha waa laga wada jiran yahay, cunta lama cuni karo, calooshii boggaasaa la sheeganayaa. Waa dhibaato oo iska taagan oo boggaas dhibaatadiisana waxay ka bilaabataa marka ugu horeyso stress iyo cunto xumo iyo cunto aan waqti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka Kenya inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Haddii dhanka caafimaadka aad danaynayso oo dhibaato kaa haysa, waad noo imaan karaysaan. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaa la kala gaarayaa. Haddaanan anaga wax ka qaban karin, dhakhaatiir kalea wax ka qabanaya hadduu Alla idmo. Noo imaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxno, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno caloosha, calool xanuun. Hadda ayaamahan intaan soo noqday dad fara badan ayaa caloosha sheeganaya. Calool xanuun waa dhibaato ee ummadda dhan, caddaan iyo madowba haysata. Annaga kama maqnin, isku mid ayaan ka nahay. Caloosha waa laga wada jiran yahay, cunta lama cuni karo, calooshii boggaasaa la sheeganayaa. Waa dhibaato oo iska taagan oo boggaas dhibaatadiisana waxay ka bilaabataa marka ugu horeyso stress iyo cunto xumo iyo cunto aan waqti loo baahna aan la cunaynin, iyo habeenkii. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, 3 saac habeennimo intaan cambuulo isku xaawinaan seexanaynaa oo sariirta fuulaynaa. Habeenkii cuntada badan la cunayo dhibaatooy leedahay, haddana waqti dambe haddii la cuno dhibaatay keenaysaa. Marka caloosha waxaa ku dhici kara cudurro fudud, cudurro dhexdhexaada iyo kuwa adag. Kuwa fudud markiiaan sheegno waxa waaye laabjeexa waxaa la yidhaahdo, gaas baa kugu badanaya. Gaaska markuu bato wuxuu ka yimaadaa badi bacteria waxa la yidhaahdo H pylori bacteria ama Campylobacteria wax la dhaho ayaa jira oo ka imaan kara. Haddii cudurkaas haddaadan lagaa daweyn, wixii wuu badanayaa, aad buu u fara badanayaa, aad iyo aad buu u fara badanayaa haddii aan lagaa daaweyn. Marka waxaad ogaanaysaan wax fudud ma aha. Kaas markii laga baxo, waxaa kaloo jira kan dhexdhexaadka ah. Waxaa ka bilaabanaya laftigiisa waa bacteriyada oo H pylori, Campylobacteria oo samaynaysa ulcer. Markuu wixii kugu sii tago ulcer buu noqonayaa. Ulcer hadduu noqdo, hadee xaalkaaga waa beriga dhexe. Waxaa dhici karta inaad dhiig hunqaacdo ama xagga si dambe aad kasii dayso dhiig inuu kaa baxo, xagga dambe madoobaad inay kaa baxaan, xagga korena wax mataqaanaa gaduudan inaad mantagto. Mantagaas hadduu yimaado, xaalkaaga waa beriga dhexe, dhibaato xoog badan baa ku haysa. Haddaan wax laga qabanin sida ugu dhaqsaa badan, waxaa dhacaysa inuu ku dili karo, dhiig la-aan baad u dhimanaysaa, dhiig la-aan. Marka waa khatar haddaad isku aragto dhiig inaad hunqaacdo, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar aqoontiisa le u tag. Waa la ogaanayaa, tubbaa lagu gelinayaa, waa la fiirinayaa, ulcerka meeshiisa lagu xirayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan, ha yaraysanina. Markii intaas laga baxo, waxaa jira cudurro adag, cuduradaas adag oo ka mid ah sidii kansarka. Laba nuucaa jira: mid mataqaanaa markii la qalo oo aad ka badbaadayso, iyo mid haddii uu xoogaa kugu yaro daaho dhibaato ku geysan kara, dhibaatadaas oo ah inuu ku dili karo. Ilaah baa wax dila, waa dilaa. Cudurkaas laftiisa wax fudud ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caloosha waa ninka qofka bini aadamka noloshiisa meeshay ka bilaabato, meeshay ku dhammaatana waa caloosha. Marka caloosha waa in mar kasta laga feejignaadaa, la ogaadaa xanuunka kaa haya. Haddii caloosha lagaa qabto, adiga dhan baa jiran oo cudur jirkaaga dhan baa burburaya oo jajabaya. Ma ka seexan kartid, cunta ma ka cuni kartid, caloosha mar kasta xanuun, mar kasta waa kugu taagan tahay, dibiro iyo wax la mid a. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka yaan la yaraysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.